Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allah wslm cla nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bnu Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah allahu tacaala: xadaana Cubaydullaahi bnu Mucaadi Al-Canbari fii baabi alqira'ati fi lcishaa. Alqira'a fi lcishaa, cishaha salaadihii shantahaa iyo qiraa'aadka lagu akhrinayo, qirada lagu akhrinayo bacda alfaatixa. Ile faatixada iyadu waa rukni min arkaani salaad ka mida oo qofkii ka tagaa salaadiisu khidaaj, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaad ooma jirta qofkaan faatixa akhrinin. Waxaa marka sunno ah in faatixada wax lagu daro ragcadaha hore ama labada ah hadday rubaaciyo tahay, ama ragcadda hore ee maqribka, salaada maqrib labada ragcadood hore iyo salaadda subax in faatixada wax lagu daro, sidaasaa sunno ah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii suuradihii uu ku akhriyey qaar ka mid ah ayaa noo sheegaya. Qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Mucaad Al-Canbari qaala xadaanaa abi, aabbahana waa Mucaad, qaala xadaanaa Shucba ibnu Xajaaj Alwaasidi can Cadiy qaala samictu Albara yuxadiu can الnabiyi sala allah aleyh wasalam qaal, can inabiyi buu ka wariyey annahu nabigu kaana fii safarin, nabigu safar buu la socday, musaafir buu ahaa. Fasalla alcishaa alaakhira, cishihii dambe, yani cishaha midka inaga u naqaano ee maqribka ka dambeeya ayuu tukaday nabigu calayh isalaatu wasalaam. Faqara'a, wuxuu akhriyey ixda alragcatayn, labada ragcadood mid ka mida, watiini wazaytuun buu ku akhriyey, suurat tiin. Marka suuratu tiinna waxay ka mid tahay qisaar almufasal. Waxay ka mid tahay qisaar mufasal. Subax khamiisaad suuradaha u gaagaaban ayuu nabiga ku tukaday calayh isalaatu wasalaam. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid qaala xadaana Laythun can Yaxya wahuwa bnu Saciid can Cadiy bni Thaabitin can Albara bni Caazib radia allahu canhuma, wa saxaabi ibnu saxaabi, annahu qaala sallaytu maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam aan tukada alcishaa cishihi, faqara'a, wuxuu aqriyay bitiin wazaytuun. Qaala xadaana Maxamed bin Cabdillahi bni Numayr qaala xadaana abi xadaana Miscar bnu Kidaam can Cadiy bni Thaabitin qaal samictu Albara bnu Caazib radia allahu canhuma qaala samictu nabiya sala allahu aleyh wasalama qara'a fi lcishaai, wuxuu ku akhriyey bitiin wazaytuun. Famaa samictu buu raaciyey Albara, ma maqal axadan qof axsana ka quruxsan oo ka wanaagsan sawtan min jihati sawt minhu nabiga sala allahu aleyh waali wasalam, axad ka soo quruxsan ma maqal buu yidhi, ma maqal. Marka waxay tusaysaa markaa dalaala calaa xusni sawti rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam, nabiga sawtkiisa quruxdiisa iyo wanaagga ilahay codkiisa uu siiyey sala allahu aleyh waali wasalam. Ilaahayna wuxuu jecel yahay nabi cod quruxsan oo qur'aanka ku luuqaynaya, kamaa fi saxiix. Siduu u dhegaystana qof kale uma dhegaysto, waa soo aroortay. Qaala xadaanii Maxamed bnu Cabaadin qaala xadaana Sufyaan can Camr can Jaabir qaala kaana Mucaad wuxuu ahaa ibnu Jabal weeyaane, saxaabi jaliila radia allahu canhu, yusallii kii tukada maca anabiyi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni masjidkii weynaa ee nabiga calayh salaam ee Almasjid Annabawi ayuu la tukan jiray. Uma yaatii, markaasuu imaan jiray xaafadoodii Bani Salima, xaafad la dhaho, xaafaddaasuuba ahaaye. Uma yaatii qowmahu qowmkiisa, fa yaumu qowmahu, qowmkiisu imaamu noqon jiray. Waxaa laga yaabaa masjidka hadda la yhaha Masjid Qiblatayn oo min xayi Bani Salima ahaan jirta, Masjid Qiblatayn waa dhici kartaa. Qoomkiisuu imaamu noqon jiray. Halkaa waxay ka qaataan jawaaz salaati almuftarid khalfa almutanafil.
Qofka faradka tukanaya wuxuu ku daba xidhan karaa qof sunno tukanaya. Ilan Jaabir, Mucaad binu Jabal nabigu la soo tukaday, faradkii waa ka dhacay. Salaadan kale uu haddana tujinayo isaga sunnay u tahay, dad farad tukanaya ku xidhay, way bannaantahay. Ayib, fa sallaa laylatan, habeen ayuu tukaday. Caadadiis saasay aheedoo nabiga markuu la soo tukado haddana la sugiyo xaafaddiibu imaamku ahaa. Marka inuu aqra'uhum kitaabillaahi buu ahaa, ayagii baa imaam ka dhigtay, raalli bay ka ahaayeen, wax dhibaataa ma leh. In salaadaha la kala dibdhigo oo masjidka iyo masjidkan ay kala dibdhacaanna wax dhibaataa kuma jirto. Masaajid baa tukaday, ka kalena dib uu iskaga dhici karaa haddii ma'muumiintii iyo jamaacadii ay arrin ay qabsato. Imaamkii baa ka daahay, wax kalaa daahiyey, ayagaaba dib iskaga dhigtay oo ku heshiiyey cishaa in la dibdhigaa fiicane, wax dhibaataa ma leh. Marka laazim maaha inay masaajiddo dhan hal mar salaadda isla galaan, gaar ahaan salaadda cishaha oo waqtigeeda uu dheer yahay, afdalkana uu yahay in dib loo dhigo haddii lagu heshiiyo waay oo dadku ayna dhibaynin. Fa sallaa laylatan, habeen buu tukaday, maca anabiyi sala allahu alay wasalam alcishaa, cishihii. Uma ataa qowmahu, qowmkiisiibuu u imaaday sida caadada ahayd, fa amahum, imaam buu u noqday. Faaftataxa bisuurati albaqara, suuratu baqara ayuu furfurtay, bilaabay. Waa la garanaya baqarada, waa suuradda qur-aanka u dheer. Fainxarafa rajulu, nin baa markaa gadoomay, fasallama, salaamo naqsaday. Fainxarafa rajulun fasallama, uma sallaa waxdahu, keligii intuu tukaday buu wansarafa, iska tegey. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin qowluhu fasallama waxaa weeyaan waa shaad, lam yarwi aw lam yurwa ila min Muxamed bnu Cabaad sheekhu Muslim. Inta kale ruwaadda kale ma sheegaan fainxarafa rajulun fasallama, fasallamadaas. Marka min xayu riwaaya waa shaad, min xayu alcamal ayaduna waxaa weeye shuduud baa ku jira iyo nakaara, liannahu ninkan waxaa muuqata inuu salaaddii sii wadanin, uu la xidhay Mucaad, inuu ka tegay oo salaaddiisii gaar uu tukaday, inxiraafkaa tusaaya. Saasayna u badan yihiin in la dhaho salaaddii buu ku jiray oo kadib buu salaaddii imaamkii unbuu khilaafay, salaaddiisii buu sii wataa in la yidhaahdo waa qowl jira oo masalatu niyata muxuu ahaa mufaaraqat alimaam baa la yidhahdaa, inaad imaamkii aad goyso, maamuumnimadii aad ka jarato, imaamnimadii aad kadib aad iska sii wadato. Laakiin halkan ma ahe, ninkan salaaddii wuu ka baxay, halkaasuu iskaga tukaday, markaasuu iska tegey. Salaaddii hore uu la galay Mucaad wuu ka baxay. Laakiin fasallamadan hadda looma baahna. Fasallama xagga shuduudka Mucaad bay leeyihiin, xagga camalkana qofka hadduu rabo inuu salaada ka baxo wakhtigii laga baxayey ee assalaamu calaykum la dhahayana aan la gaarin, inaad assalaamu calaykum tiraahdo laqwi wey, waxba kama jiro. Maalan waxaa la aqimay salaaddii faradkeed adoo salaad sunnaa ku jira oo ragcaddii hore maalan taagan oo aqimkaba aan ka gaadhi karin. Nabigana muxuu yidhi: laa salaata idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba, soomayn? Kol haddii salaaddii la aqimo, middaa faradkaa waxaanay lama tukan karo. Sunnadaa marka waa in laga tago. Marka ma salaama naqsad assalaamu calaykum adihi maya, horaad ka dhaqaaqaysaa. Meeshan istaaggii ay taagan tahay meel lagu salaamo naqsada maba haba. Assalaamu calaykum waxaa iska leh khitaamka. Markii salaadda la qeexaya maxaa la yidhi? Yuftataxu bitakbiir wayuftataxu bitasliim. Taxriimuhaa altakbiir wa taxliiluhaa altasliim. Taxliilku waa marka salaadda la bogaadi, markii salaadda la bogaa salaadda ka xalaal noqonaysaa. Marka aar baa iska dhaqaaqi, salaad sunna aheed inaad iskaga tagtaa damacday, waxbaa kugu soo darriyey, waa iska dhaqaaqaysaa. Marka fasallamada ma jirto, iyaduna shuduud baa ku jira. Ayib, ninkii marka salaaddii intuu iskaga tegey oo halkaa ku tukaday, salaad cusub cishihii uu bilowday ayuu tukaday, kadib waa iska dhaqaaqay. Maxaa yeelay Mucaad baa suuratulbaqara bilaabay. Suuratulbaqara hadduu bilaabay soo ma dhici karto inuu xoogo hal safxaa inuu ka akhriyo, soo ma dhici karto. Maxaa dhacay? Ninkan muxuu qoonsaday? Suuratulbaqara la bilaabay, ma wax salaadda looga goostaa imaamkii? Intii la bilaabo soo hal safxa iyo hal boga kuma tukan karo.
Waxaa da'bigooda ahaa saxaabada nabiga calayh salaam iyo hadyigii nabigaba calayh salaam, suuradda bilowgeeda haddii la bilaabo in la dhammeeyo. Hadyigii saasuu ahaan jiray. Xadiidkii waad garanaysaa, Xudayfa bnulyamaan iyo Ibnu Mascuud iyo markay nabiga la tukanayeen, iftataxa bisuurati albaqara, si u wada waa dhameeyey, Nisa waa dhameeyey, Aali Cimraan waa dhameeyey, suuradda dibisika ka bilaaba nabigu waa dhamayn jiray sala allah alay wasalam. Hadyigu saasuu ahaa. Ninka marka baqarada hadduu bismi illahi aliflaam dalika alkitaab bilaabay, wuxuu og yahay inuu ku dhammaynayo fansurnaa cala qowmi alkaafiriin inuu ku dhammayn buu ogyahay. Intaana dadku ay taagnaanayaan. Marka waa iskaa dhaqaaqay, saas wey. Uma sallaa waxda, keligii intuu tukaday buu wansarafa, iska jeedsaday, iska tegey. Faqaaluu lahu, ninkii waxay ku dhaheen: anaafaqta yaa fulaan? Hebelow, munaafiq baad noqotay. Mucaad laftirkiisaa markii loo sheego yidhi waa laga goostay, yidhi munaafiq. Anaafaqta yaa fulaan? Ficil fiican markaynan ahayn in ma'muumiintu ay imaamkooda ka goostaan oo ay si mutafariqiina ku kala tuktukadaan, waa ficil munaafiq. Laakiin ninkan asaga ah maanta cillo iyo cudurdaar baa ku keentay. Haddii qiradii lagu dheereeyey, acdaartii jamaacadu ayuuba heli karaa. Qofkan hadduun jamaacada la qabsan karin liduuliha, dheerarkeeda darteed, waxay ka mid tahay waxyaalaha jamaacada looga tago. Gurigaada iskaga tukan karta. Waxaad ogtahay imaamkan aadan la qabsan karin qirada. Ama ma ahee, xagga kale cagsi, salaaduu gaabiyaa, salaaduu gaabiyaa, rukuucda iyo sujuudda iyo wax o dhan waa wadnagooyo waay. Maba gaari kartidba markaad faatixada akhrinayso, asagu sujuuddu ka sii baxaya. Kaasoo kale asagana waa laga goosan karaa. Faqaaluu lahu, waxay ku dheheen: anaafaqta ya fulaan? Qaala wuxuu yihi: laa, munaafiq miihi, wallaahi baan ku dhaartay. Wa hada daliilun cala ana yajibu lilinsaan an yudaafica nafsah, inuu qofka uu naftiisa difaaco waajib bay ku tahay diiniyan. Qofka diintiisa haddii la dhaawaco, inuu isdifaaco waajib bay ku tahay. Maxaa ninkan munaafiqnima lagu tuhmay, saas darteed buu intuu laa yidhi ayuu haddana ta'kiidiyey, wallaahi buu ku raaciyuu raaciyey inaan munaafiq ahayn. Munaafiqii caqadiga ahaa ee qalbiga ku jiray qofka waa iska anfin karaa oo dhihi kara wallahi munaafiq ma ihi. In laga cabsadana way fiican tahay munaafiqnimada iyo sifadaas un. Saxaabada ka baqi jirtay ilaa 30 ayaa soo gaaray, waa kii dhihi jiray Ibnu Mulayka miyuu ah, gidigood munaafiqnimo ka baqaaya. Marka munaafiqnimadu waa sifo xunoo siyaalo badan iyo camali bay iyo caqadi siyaalo badan bay kugu soo geli kartaa, walciyaadu billah. Marka ninkan laakiin wuxuu leeyahay sida la ii tuhmay munaafiq baa tahay, kufri iyo gaalnimo ayay ka dhigan tahay. Marka wallaahi ma yihi munaafiqe, salaadana oogama tegin jamaaca naceeb ee waxaa weeyaan cilladii wuu sheegi doonaa inuu la qabsan karin. Marka waa qofka tuhmada inuu iska fogeeyo. Hadduu tuhmo wax laga tuhmaysto, tuhmadaasi weligaa iska anfi, xataa walow yayna dadku hadlin oo tuhmadii kugu qiran oo sheeginin. Haddaana dadka waxba si xun kugu yar fiirinayo ama kaa yar shakisan ama indhaha yar taagaya, inaad caddaysaa fiican waxaad ku dhex jirto. Haye, miaal yaa sheegi kara? Nabiga sala allah alay wasalam masaladii mashhuurkeed, Safiya bintu Xuyay xaaskiisii, isagoo la taagan xaaskiisa nabiga calayh salam, laba saxaabi soo mareen habeennimo masaajidka hortiisa, isagoo muctakifa, ictikaaf ku jiray. Markaasay tallaabsadeen nabiga calayh salaatu wasalaam, isagoo ka baqaaya inay u maleeyaan ama shaydaan qalbigooda uu ku tuuro inuu Nabi Maxamed qof ajnabiga la taagan yahay, yaa wuxuu yidhi: calaa rislikumaa inahaa Safiya. War tartiib, waa Safiye eh. Saasuu nabiga sala allah alay wasalam yidhi. Marka inuu tuhmada iska saaro qofka waa arrin fiican oo weliba waajib diini ah, qofka diintiisa inuu difaacdo ayay soo gelaysaa. Ayib, miaal kale ayaa sheegi kara? Ya qaniimad markuu qaybinaya nabiga sal slam, hay maraduu hurgufay, sax weeye. Waa kaas, waxba igama soo harin buu yidhi, waxba igama soo harin buu yidhi. Wixii la qaybinayo ummadda gacanteeda liisoo dhiibay, ummaddii baan u qaybiyey, waxba ma haystay, ogaada. Iyaduna sax wey. Wax alla wixii shaki iyo tuumo keena o dhan waa saas. Xataa salaadda intuu nabiga tukaday calayhi salaam maalin casarkii, waa kii intuu degdegay baxay oo dhex jiiray saxaabadii oo gurigii galay oo saxaabadii oo yaaban markuu ku soo noqday, waa kii u sheegay oo yidhi: waxaan saa u yeelay, guriga waxaa taallay dahab la soo sadaqaystay oo inuu gabalkii igu dhaco guriga ayaan diidanaa, masaakiin dadkii lahaa baan u qaybin rabay. Iska dhaafay, xataa nabigu wuxuu tuhmada kala dagaalay oo difaacay neef geela, neef geeloo la tuhmaystay Ayuu nabiga calayh salaam tumay u diiday? Yaa sheegi kara? Xudaybiya hashi nabiga calayh salaatu wasalaam markay fadhiisatay maxay dhaheen? Khalaat alqaswa, khalaat alqaswa. Hashiba waxay ku tuhmeen hal maciib ah oo maciibo ah oo xoolaha dameeraha iyo awrta iyo waxa la rarto. Qaar waxaa jira caado iskale inuu iska fadhiistaba, rig iska dhaho, iska fadhiisto, isagoo amar la siinin meel cidlaa iska fadhiisanaya. Marka khalaat alqaswa bay dhaheen, way xaraabtayoo waa ceebowday, waa iska fadhiisatay. Nabigu muxuu yihi calayh salaam? Maa khala'at alqaswa walam yakun dalika laha bikhuluq walaakinaha xabasahaa xaabisulfiil buu yidhi. Ma aha hasha ceeb qabtee, weligeedna waxaan dhaqan ooma aheene, waxaa Ilaahay baa xabisay, allihii maroodiga ka xabisay Maka in lagu dagaalamo oo Maka uu dhibaato geysto ayaa ka hortaagan, inagana naga hortaagan inaan dagaal aan meesha ka qaadno. Nabiga saas alayh isalaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi: laa wallaahi, munaafiq miihi, wala aatiyanna rasuula Allahi baan u tegaya calayh salaam, fala ukhbirannahu, waan u sheegi waxa ay qabsaday. Fa ataa rasuula Allah, ninkii nabigu u yimid calayh salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innaa anagu asxaabu nawaadixa, waxaan nahay dad muruqmaal ah oo beeraha waraabsada oo awrta ku waraabsada. Aslu naadix waa geela oo intii biyo lagu soo dhaamiyo biyaha dana beerta lagu waraabin jiray ayaa naadix la dhihi jiray, xoolaha awrta la dhaansado. Marka dad waxaan nahay xoolahaas ka dhaansado oo beerta ku waraabsado, maantao dhan xooggaasa lagu waraabin, il durduraan lama hayo, ubina ma mara Madiina. Marka biyahaasaa lagu dhaaminaya, geedihii timirtaasayna u angegin. Fa nacmalu binnahaar, maalintii baan shaqaysanaa, habeenkii marka wuxuu geb la yahay yaa la imaanay, jamaacada in la tukadaan waa la rabaa. Wa ina Mucaadan, wiilka Mucaad ee ardayga ee daalibulcilmiga ee masaajidkaada jooga, sallaa macaka, aduu kula tukada alcishaa, cishaa. Mucaad marka inuu asxaabu nawaadix ahayn, isaga cilmigaasuu meesha u joogaa, waa nin iska dhallinyaro ah. Wa ina Mucaadan sallaa macaka, aduu kula tukada alcishaa, cishihii. Uma ataa, markaasuu masaajidka xaafadda noogu yimid. Faftataxa, wuxuu ku bilowday bisuurati Albaqara, hadduu bilowdana waa ku dhameeyey. Fa aqbala rasuulu, marka sidaasaan oga goostay anagana tabar Baqara aan kusii taagnaado suurat Albaqara maba hayo. Fa aqbala rasuulullah, nabiga calayh salam wuxuu ku jeesaday calaa Mucaadin, Mucaad. Faqaala: yaa Mucaad, afataanun anta? Ma fataan baa tahay, ma dadka fidnaynaya oo fitnada midda diinta ugu darane? Walaa tajcal musiibatana fii diini waa kay aheede, musiibada diinta ugu xun iyo fitnada diinteen dad diinta dadka ku adkaynaya oo diinta dadka ku maaragtay ka fiijinaya miyaa tahay? Hadaad ku adkayso dee dadku waa cararayaan. Iqra bikada waqra bikada, heble iyo heble iyo heble iyo suuradaha yaraa ee muqasarkaa cisho weeyaanoo xilligu dadku waa daalan yahay, aayar suuradahaas gaagaaban ee shamsi iyo soo socda duxa ku aayar ku tuki baa layidhi, ku tuji baa layidhi. Isagii baa la canaantay Mucaad binu Jabal radia allahu canhu wa ardaa. Marka mararka qaar qof la dhaliilaayo oo diintiisa la dhaliili oo dhaawac la gaadhsiini ayaa garta leh. Kuwa maaragtay isla quman ee u malaynaya in ayaga ay fiican yihiin ayaa khaladka yeelan kara, khaladka yeelan kara. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu min attaqa. Naftiinna ha dahirinoo ha ammaanina, qofka taqiga Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Qofkaa iska yar qarsoon, iska liita, aad dhibayso, aad liidayso, xaqirayso, yaa laga yaaba inuu kaa khayr badan yahy oo kaa fiican yahy oo kaa fadli badan yahay. Qaala Sufyaan baa wuxuu yidhi: faqultu licamar, waxaan ku yidhi: ina Abaa Zubayr Maxamed bnu Muslim xadaanaa can Jaabir buu nooga warramay annahu nabigu qaala inuu yidhi: iqra, waxaad akhrisaa washamsi waduxaaha, waduxaa, suuratu duxaa akhri, walleyli idaa yaksha, suuratu leyl akhri, ama wuxuu yidhi wasabix isma rabbika laclaa. Suuradahaasi gaagaaban cishaha ku tuki buu nabiga sala allah aleh wasalam. Ee Baqara iyo suuradaha dhaadheer cishaha iyo dadka oo daalan arrintaa isma laha. Hadday dadku ay yihiin jamaaca maxsuuriin oo aan la og yahay inay intanun yihiin oo ay ku heshiiyaan imaamku inuu qirada u dheereeyo, dhibaato ma laha, dhibaato ma laha oo la og yahay. Maxaa yeelay waa la ogaan karaa maalan haddaan laisweydiino, dadku aynan wada hadlin, waa la ogaan karaa qofka kabiirka iyo qofka saqiirka iyo qofka saqiimka ee xanuunsanee ka muuqda xanuunka, laakiin waxaan la ogaan karin wadal xaaja, qofka xaajada uu saaxiibka ee degdegaya meel u socda. Marka waa in dadku ay lala socdo, waa mari doonaaye. Faqaala Camar baa wuxuu yidhi naxw hada. Waxadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Leyth xadaana ibnu Rumxin, Maxamed bin Rumxin, akhbarana Leyth can Abi Zubayr Maxamed can Jaabir bni Cabdillaahi annahu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: sallaa Mucaad bnu Jabal Alansaariyu liasxaabihi buu wuxuu tujiyey asxaabtiisa alcishaa, salaada cishaa ayuu tujiyey. Labadaba waa isku qaws, Jaabir iyo Mucaad. Fadawala calayhim, markaasuu ku dheereeyey qiradii. Faاnsarafa rajulu mina, Nin naga mid ahaa baa iska gadoomay oo isla tukanaya jamaacada Jaabir iyo marka nin baa iska gadoomo intuu salaaddii halkaas iska istaago ka baxay yuu fasallaa keligii tukaday. Fa ukhbira Mucaadun, Mucaad baa loo sheegay canhu ninkaa xaalkiisa, salaaddii nin baa kaa goostay. Faqaala wuxuu yidhi inahu munaafiqun, munaafiq wey, wa min ahli lmadiinati maraduu cala nifaaqi wey. Qaar waxaa ka mida munaafiqiina. Ya Ilahay muxuu yidhi subxaana? Ya saas miya? Qaar baa munaafiqiin oo weliba marada ah ayaa ku jira Madiina oo Madiina jooga, laakiin waa qarsooyin intooda badan aad looma aqoonin. Saxaabada qaar buu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo Xudayfe ka mid yahay. Ayib, markaa kuwii buu ka mid yahay buu yidhi, ka midna ma aha. Saxaabi jaliila qiimo badan. Markii dambena bacd riwaayat waxay caddeeyeen inuu shahiid ku dhintay radia allahu canhu ardaa. Faqaala inahu munaafiq. Falamaa balaqa dalika arajula, ninkii markii warkii gaaray oo la yidhi waa tukatay, waa iska tagtaye, waa lagu tacliiqiyey, munaafiq inaad tahay baa la sheegay. Dakhala wuxuu u galay calaa rasuulillah, nabiga calayhi salaam, fa akhbarahu wuxuu u sheegay maa qaala Mucaadun, Mucaad hadalkuu yidhi iyo sababta keentay inuu ka goosto. Faqaala lahu nabiyu, nabiga calayh salaam baa Mucaad ku yidhi: aturiidu waxaad doonay an takuuna inaad noqoto fataanan, fataan yaa Mucaadu, Mucaadow? Kuwa fataaniinta ee dadka diinta ku adkeeya ama diinta ka fidneeya, siyaalo badan baa dadka diinta looga fidneeyaaye, akhlaaq xumada iyo maaragtay tashadudka iyo ghuluwiga iyo in dadka maaragtay la takfiiriyo, la gaaleeyo, munaafiq la yidhahdo qof muslim oo musalli oo tukanaya, intaba fidnayntii bay ka mid tahaye. Ma fataaniintaasaad yaad rabtaa inaad ka mid noqoto yaa Mucaad? Idaa amamta annaasa, dadka haddaad imaam u noqoto, faqra waxaa akhrisaa washamsi waduxaa, suuradda akhri, wasabix isma rabbika lacala akhri, wa iqra bismi rabbika aladii khalaq akhri, waleyli idaa yaqsha, suuradaha akhri. Nin ay dhibaysa male. Ka warran kuwaa hadday dhahaan dadku wayna dhibaysaaba, ya dadka wayna dhib hadday dhahaan, ka warran, ma looga tegi maayo? Looga tegi maayo, kuwaasi looga tegi maayo. Qisaaru mufasal kuwaasaa lagu tukanayaa. Nabiga calayh isalaatu wasalaam hadyigiisi iyo sunnadiisi weeyaan. Marka la fiirin mahayo qofka keli ah duruuftiisee, waxaa la fiirinayaa wixii sunnada iyo waafaqsan baa la fiirinaya. Sunnada nabiga calayh salamna waxaa weeye suuradahaas in lagu tukan karo, saas weeyaan. Qofkii intaas ay ku adag tahayna hadduu jiro yahayna fadhiga ku tukado, haddii kalena macduur gurigiisa ku tukan buu noqonaya. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaal akhbarana Hushaym bnu Bashiir can Mansuur can Camr bni Diinaar can Jaabir bni Cabdillahi ana Mucaad, lianna waxaa weeye maa yunaasib alinsaan haddii la dhaho, qofka wixii asaga maaragtay u cunama ee isaga uu jecel yahay haddii la dhaho, lamaba heshiinayaba. Qaar baa waxay ku dhahayaan waduxaa way nagu dheer tahay ee qul huwalla nagu tuji. Marka micyaar ma ahe, micyaarku waa hadyigii iyo sunnadii uu nabiga qariray calayh salaam. Suuradaha noocaas ahee wakhtigaa iyo xilligaasi munaasabka u ah ayuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Hushaym can Mansuur can Camr bni Dinar can Jaabir bni Cabdillah ana Mucaad bnu Jabal kaana yusallii maca rasuuli illahi alcishaa alaakhira, cishaha dambuu nabiga alay slam la tukan jiray. Uma yarjicu ilaa qowmihi, qowmkiisa intuu u laabta xaafadii Banu Salama, fa yusallii bihim tilka salaa, salaadda ayada ahayd buu tujin jiray. Asaga sunnay u tahay, ayaguna farad bay u tahay, way bannaan tahay in saar iskugu xidho. Waxaa qabta Shaaficiyada iyo Xanaabilada, qaarna waa diidan yihiinoo Axnaafta iyo Maalikiyadu waxay leeyihiin inamaa jucila alimaamu liyutama bihi ayay soo geliye, oo imaamka in lagu daydo waxaa soo gelaya walaa takhtalifu, inaa iskhilaafin oo imaamka khilaafina, mukhaalafada waxaa soo gelaysa alaqwaal walafcaal walniyaat, saasay leeyihiin. Xataa niyadii ha ku khilaafi, imaamka wuxuu niyeysan yahay unbaad la tukan kartaa. Marka hadduu sunno tukanayo adna aad farad rabto, iskuma xidhan kartaan, isku niyo ma tiini lenay. Qaal qaar ba saa yidhi, lakiin sida kalea xoog badan baa moodaa. Xadaana waabkan xadiidka ku cad. Xadaana Qutayba bnu Saciidin wa Aburabiic Azahraani qaala Abu Rabic wuxuu yidhi xadaana Xamaad qaala xadaana Ayub can Camr bni Diinaar can Jaabir bni Cabdillahi qaal kaana Mucaad wuxuu ahaa yusallii maca rasuuli illahi sala allah alay wasalam alcishaa, cishuu nabiga la tukan jiray. Uma yaatii masjida qowmihi, qowmkiisa xaafadooda masaajidka buu imaan jiray, fa yusallii bihi, markaasuu tujin jiray. Baabun wuxuu ku saabsan yahay amrul a'ima, a'immada waxaa la amrayaa bitakfiifi salaati, salaadda inay fududeeyaan, fii tamaamin maca tamaam, iyagoo dhammaystiraya. U fiirso, salaadda ha la fududeeyo, hala la taam yeelo, oo waxaa la diidan yahay darafay naqiid. Darafay naqiid waxaa weeyaan ifraad iyo tafriid, ifraad iyo tafriid, in lagu xadgudbo oo qiradii la dheereeyo a'immadii iyo dadkii marka aan la tixgelinin duruuftoodii lama ogolo. In salaaddii salaad fudud oo arkaanteedii ayna hagaagsanayn oo dumaaninadii xasiloonida ayna fiicnayn oo uun iska tuurtuur ah ayadana lama rabo. Salaadda marka hadyigii nabiga calayh salaatu wasalaam baa la waafajini. Nabigana wuxuu ahaa salaadda midkii fududeeya isagoo dhammaystiraya.
Xadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Hushaym bnu Bashiir can Ismaaciil bin Abi Khaalidin can Qaysin can Abi Mascuud Alansaari qaala jaءa rajulu, nin baa u yimid ilaa rasuuli illah, nabiga calayh salaam, faqaala wuxuu yidhi: inii anigu la ata'aharu can salaati subxi, salaadda subax baan ka dib dhacaa, min ajli fulaan, hebel daraaddiis, hebel dartiis salaadda subax waan ka dib dhacaa, gurigaa iskaga tukadaa ama intuu ka baxaya iska jooga. Mima yutiilu bina, dheerayntuu nagu dheeranaya sababteed, mima yutiilu bina ay idaalatuhu bina, dheeraynta uu nagu dheeranaya sababteed ayaan oga dib dhacaa. Ninkan marka Mucaad binu Jabal ma aha, waa nin kale. Mucaad ninkii ka sheeganayay salaad subax horta ma ahayn, cishay ahayd. Laba, gurigaan ooga haraamuuna dhihine, salaaddii markuu galay buu ka goostay oo salaaddii buu nagu dheereeyey buu ka sheegtay. Saddex, Mucaadoo la canaantay mar labaad inuu ku noqdo baciid wey, isagoo mar la canaantoo la yidhaha fataan ant, saa lagu canaantay oo loo qariray salaadaha inuu ma'muumiinta la socdo, inuu haddana mar labaad uu cirka ku shareero wax dhici kara ma aha. Saxaabada nabiga calayh salam waxay ahay waqaafiina cinda kitaab illah, diinta markii loo sheego waa qaadan jireen oo way ku dhaqmi jireen, ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Famaarka nin kale asagana laga soo dacwooday, salaadda subax buu nagu dheerayaa, waan ka dib dhacnaa. Famaa ra'aytu, ma arkin buu leeyahay saxaabigu, annabiya, nabiga calayhi salaam oo qadiba cadhooday fii mawcidatin wacdi qatun weligay ashadda ka daran mima qadiba suu u cadhooday yowmaidin maalintaas. Maalin uu kaga daraa carada suu maalintaa u cadhooday weligeed ma arkin buu. Waa cadhoon jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu nabiga alayh salam khudbaynaayo, calaa sawtah waxmarad caynaah, ixmarad caynaah wa calaa sawtah washtadda qadabuhu kaannahu mundiru jeysh yaquulu sabaxakum masaakum. Nabiga calayh salaatu wasalaam yacni markuu khudbeynaayo indhaha guduudan jiray, codkiisa kor buu u kici jiray, uu dhawaaqi jiray rasuulka calayh salaam. Cara ka muuqan jirtay markii waciidka iyo adilada iyo uu ka hadlaayo dadka xumaanta iyo munkarku kala hadlaayo sala allahu aleyh waali wasalam. Waxaad mooddaa inuu col soo socdo uu dadka oga digaayo, yaad mooddaa uu leeyahay war ka kacaay, saasaad mooddaa nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka maalinta laakiin si u cadhooday buu leeyahay saxaabigu, weligay ma arkin isagoo u cadhooday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, ina minkum waxaa inaga mida munafiriin, dad dadka fiijinaya oo eryaaya, yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu, dadka haka fiijinina oo eryina, si qabow oo wanaagsan iyo diinta dadka u soo jiida. Fa ayukum kiinii ama naasa dadka imaam u noqda falyuujis, ha soo gaabiyo salaadda, ha gaabiyo, fa ina min waraa'ihi waxaa ka dambeeya alkabiira baa kamida dadka ka dambeeya ee uu tujinayo, dad waaweyn odayaaloo da oo iskaba cajisan, wadaciif iyo dad tabardaranoo sidoodaba u tabardaran, wadalxaaja, dad xaaja u saaxiib ah oo dan iyo arrimo u degdegaya. Tan marka waxaa la yidhahdaa xusnu tacliimi nabiy sala allah alay wasalam, xayu qaarana alxukma bitacliil. Xukunkii nabiga calayh salam uu yidhi faayukum ama annaasa falyuujis, waa xukun, laakiin muxuu raaciyey? Wuxuu raaciyey cilladii. Salaadda soo gaabiya, maxaa loo gaabay? Cilladi waa tan, faina min waraa'ihi alkabiira waldaciifa wada alxaaja ayaa inagu daba tukanaye, dadkaa fiiriya, adigu qirada yar kula macaanaanin oo kula dheeraanine, dadka ayagaa fiiri. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Hushaym bnu Bashiir wawakiic bnu Jaraxa qala xadaana ibnu Numayr xadaana abi Cabdullaahi xaw xadaana ibn Abi Cumar qala xadaana Sufyaan kulluhum can Ismaaciil fi hada isnaad midli xadiidi Hushaym. Hushaym bnu Bashiir Alwaasidi ayaa la mutaabacaynaya, Ismaaciil bin Abi Khaalid ayuu ka warinaya. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Almuqiira huwa bnu Cabdiraxmaan Alxizaami can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayra can nabi sal slam qaal ida ama axadukum, axadkiin hadduu imaam u noqda naasa dadka, falyukhafif, salaadda ha fududeeyo, faina fiihim asagiira walkabiira waldaciifa walmariida, mid jiran oo xanuunsan ayaa inagu jira oo salaaddii jamaacadaheedna quuri waayey inuu la tukada raba, iskana xanuunsan oo jiran. Faidaa sallaa waxdahu, keligii hadduu tukanaayo, falyusalli kayfa shaa, suu raba u tukado. Soo marta falyusalli, ha tukado, kayfa shaa. Kayfa shaadaas inuu qiradii dheeraysan karo, laakiin ayada laftirkeeda waa inuuna ka bixin hadyigii nabiga sala allah aleh wasalam, suuradihii nabiga ku akhrin jiray, ku tukan jiray iyo xaaladaha salaadaha ceshihii oo kale weeyaan, inuunan subaxii oo kale gaarsiinin. Laakiin waa ka dheerayn karaa isagoo lagu daba tukanaayo, siduu u soo gaabin jiray si ka dheer waa u tukan karaa. Falyusalli kayfa shaa. Qaala xadaana ibnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaq xadaana Macmar ibnu Rashidin can Hamaam bni Munabihin qaala hada, warkan soo socda waa saxiifadii Hamaami Abu Hureyre uu ka wariyey, hal sanad bay leedahay, intuu hadba kaaga soo goynay, hadba intii maxalushaahidku kaaga soo goyni. Haadaa warkan soo socda maa iladii buu ka mid yahay axaadiistii uu xadaanaa Abu Hureyre noo wariyey cana Muxamadin uu nooga warramay nabigi rasuulillahi ahaa sala allah alay wasalam. Fadakara Hamaam wuxuu sheegay axaadiida minha, waxaa ka mid minha axaadiistii saxiifada qaar ka miduu sheegay, marka waxaa ka mida midda roo wa qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam Idaa maa qaama axadukum, idaa yamaan waa soo maray inay ziyaado tahay, maadana waxaa kutusi markii laiska xadfo loo dhutin maayo, markii laiska xadfo loo dhutin maayo, yacni waxba tacbiirkii iyo isasaarkii waxba ma yeelayo, bale way quruxsanaan. Idaa qaama axadukum haddaad tira hadda maama waxaad u noqotay ya idan yaa daaliban khud faa'ida bacda idaa maa zaa'ida. Idaa maa qaama axadukum linnaas, hadduu axadkiin uu istaago linnaas dadka inuu tujiyo, falyukhafif salaat, salaaddaa soo gaabiyo, fa ina fiihim alkabiira, mid oday oo duqaha ayaa ku dhex jira, wa fiihim daciifu, mid tabardaran si ahaanba iskaga tabardar. Wa idaa qaama waxdahu, keligii hadduu istaagana, falyudila dheerayso salaata salaadiisa, salaatahu maa shaa, wuxuu doono. Laakiin waxaa dhici karta in dadka qaar ay iyagu markay tukanayaanna soo gaabsadaan keligood, markay dadka tujinayaanna ay la taraarto. Arrintaa marka waa inay isxakameeyaan oo salaadda soo gaabiyaan. Waxadaana Xarmala bnu Yaxya qala akhbarana ibn Wahb Cabdullahi bn Wahb almasri qala akhbarana Yunus bnu Yaziid can ibni Shihaabin qala akhbarana Abu Salama bn Cabdiraxmaan azuhri annahu samica Aba Hurayrata yaquul qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum linnaas, axadkii markuu dadka tujinaayo, falyukhafif, ha fududeeyo salaada, fa ina fi nnaasi, dadka waxaa ku jira addaciifa, qof tabardaran, wasaqiima, qof jiran, wadalxaaja, qof oo dan iyo arrimo u saaxiiba oo dan inuu jamaacadana tukado danihiisana qabsaduu rabaa, saacaddii waqti baa yaa timekii baa garaacaya. Marka waa in laisku fiiriyo dadka lasku wado, marka lasku wado si jamaacadana loo tukado, umuurahaasoo dhanna loo tixgeliyo. Waxadaana Cabdulmalik bnu Shucayb bnu Leythi qaala xadaanii abi qaala xadaanii Leyth bnu Sacdin qaala xadaanii Yunus can ibni Shihaabin qaala xadaana Abubakr bn Cabdiraxmaan ibn Camr bn Hisham anahu samica Aba Hurayrata yaquul. Abubakarka wuxuu ka mid yahay fuqahada sabca fi casri taabiciin. Abu Hurayra uu ka maqlay oo yaquulu leh qaala rasuulu llahi sala allah alay slam bimili hayra anahu qaal badala asaqiimi alkabiira, qof saqiima, riwaayada qaarkood alkabiira, intaba warka waa jirtaa. Waxaadna garanaysaa riwaayaadkaasi la kala duduwaayo in ruwaaddu axaadiista ay ku warinayaan bilmacnaa. Marka riwaayat alxadiid bilmacnaa baa la yidhahda. Qala xadaana Moxamed bn Cabdillahi bn Numayr qala xadaana abi qala xadaana Camr bn Cuthmaan qala xadaana Muusa bnu Talxa xadaana Cuthmaan bn Abilcaas Athaqafi ana nabiya sala allah alay wasalam qaala lahu, Cuthmaan buu wuxuu ku yidhi: umma qawmaka, umma imaam u noqo, qoomaka qoomkaada. Nabiga calayh salaatu wasalaam baa cayinay, wuxuu yidhi: xaafadiinna imaamka noqo. Qaala wuxuu yidhi Cuthmaan: qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, inii ajidu, waxaan heli, fii nafsii, naftayda, shayan wax. Shayanta maxay tahay? Min alwaswasati, xogo waswaas ah ayaan dareemayaa oo nabigu u sheegtay calayh salaam. Wuxuu yidhi: nabi Allow, kama fi saxiix asagaan Muslimka laftirkii soo aroriyey, ina shaydaana qad xaala baynii wa bayna salaatii, ina shaydaana qad xaala baynii wa bayna salaatii, shaydaankii baa wuxuuna kala dhex galay aniga salaadaydii oo iyo wa qira'atii, yalbisuhaa calay, waa iskaga keendaraa salaadda baa dhaqaashin lahaa, shaydaankii baa waswaas i geliyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: daka shaydaan yuqaalu lahu alkhinzab, waa shaydaan khinzab la yidhaha magaciise, fa idaa xasastahu fatacawad billah wadfur can yasaarika alaaa. Markaa waxaad dareento intaad shaydaanka iska naarto, acuudu billahi min ashaytaan rajiim aad tiraahdo, dhanka bidixda candhuuf tuf, dhanka bidixda candhuuf tuf, idful, yani xogow afuufoo yar haddii masaajida ku jirto, haddii kale bannaan aad taagan tahayna ku tuf. Wuxuu leeyahy fafacaltu faadhaba allahu dalika canii, ilahay baa iga tagsiiyey sidii markaan yeelay. Markaa nabigana calayh salaam waa u duceeyey, waana barakeeyey rasuulka calayh salaam. Wuxuu yidhi salaaddii baa xoogow nafteeda waxay dareemaya. Qaala nabig wuxuu yidhi: udnu, soo dhowow. Fajallasanii, wuxuu i fadhiisiyey, bayna yaday, hortiisa nabigu. Uma wadaca kafahu, sacabkiisii wuxuu dejiyey, fii sadrii, xabadkayga, bayna hadyay, labada naas dhexdoodu gacanta saa iga saaray nabiga calayh salaatu wasalaam. Nabigaa barakeenaya, barakadiisii nabiga calayh salaam, gacantiisii, waswasadii iyo shaydaankii iyo wixii qalbiga kaga jiray nabiga calayh salaam baa bixinaya, cilaajinaya, halkaas gacanta ka saaray. Uma qaala wuxuu yidhi: taxawal, soo gadoon. Inta hore xabadkii baa laga eriyey, soo gadoon baa layidhi. Fawadacaha, wuxuu dejiyey haddana, fii dahri, dhabarkayga, bayna katifaya, labada garab dhexdooda haddana ayuu gacanta ka saaray nabiga calayh salaatu wasalaam. Ilan qalbigu halkaas waa meeshuu ataagaya shaydaanku, halkii baa laga saaraya. Uma qaala wuxuu yidhi: umma qawmak, qowmkaada imaam u noqo. Marka waswaas waa kaa tegey, waa lagaa buufiyey. Faman ama qowma, ninkii qowm imaam u noqdo, qaacida kuliya wey, falyukhafif, ha fududeeyo. Waa qaacida. Man ama qowman, ninkii qowm imaam u noqdo, adiga iyo keyrkaaba, falyukhafif, salaada ha fududeeyo. Faina fiihim, waa ka xugun wey, xukunka tacliil waa cilaysan yahay. Faina fiihim alkabiira, qof weyn oo oday ah ayaa la tukanaya. Waina fiihim almariida, qof mariidoo jiran ayaa la tukanaya. Waina fiihim aldaciifa, qof daciifana oo ku dhex jira. Waina fiihim dalxaaja, inta kale haddaad tirahdo waan ogaan karaa. Waina fiihim dalxaaja, qof xaajo u saaxiiba Oo meel uu degdegayaa ku jiri kara. Waidaa salla axadukum waxda, keligeed tukanayo, falyusalli kayfa sha, si raba u tukado. Keliga haddaad tukanayso dheerayso salaadaada, adigaa markaa waa isgaranayeen. Qala xadaana Maxamed bn Muhana wbn Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucba can Camr bni Murata qaala samictu Saciid bn Musayibin qaal xadaa Cuthmaanu bn Abilcaas. Cuthmaan bin Abilcaas baa warrama oo qaala yidhi: aakhiru maa cahida ilaya rasuulu llah, nabiga calayh salaam wuxuu ii dardaarma waxaa ugu dambeeyey qowluhu: idaa amamta, markaad imaam u noqoto, qowman dad, faakhifa, soo gaabi, bihim salaad, salaad u soo gaabi, u fududee, u soo gaabi. Taasoo nabiga alay slam u dardaaran, dardaaranka u dambeeyu siiyey bay ka mid ahayd binisbati lahu. Marka isaga dardaaranka laga hadlayo weeyaan. Marka salaada dheereenteeda iyo gaabinteeduna xaaladaha nabiga calayh salaam ayuu fiirin jiray. Guud ahaan arrintaasaa la fiirin, laakiin mararka qaar oo saxaabadiisii iyo masjidkii iyo xaaladihiisa uu nabiga calayh salaam mutixgeliyo waa dhacday. Xataa Suurat Alacraaf isagoo ku tukaday nabiga calayh salaam salaad maqrib, Suuratu Duur ku tukaday nabiga calayh salaam, Qaaf. Marka suurada dhaadheer mararka qaar, laakiin waa xaalaad mucayana ama axyaanan. Marka ciladaas in meesha ay ku jirin weeyaan ama tashriic caama, arrimahaas mararka qaar inay bannaan tahay. Waxadaana Khalf bnu Hishaam wa Aburabiic Zahraani qaala waxay dhaheen xadaana Xamaad bnu Zayd can Cabdilcaziiz bni Suhayb can Anas bni Malikin ana nabiya sala allah alay wasalam kaana wuxuu ahaa yuujizu fi salaati wa yutim, salaaduu nabiga gaabin jiray waana dhammaystiri jiray. Marka gaabintu waa inay marka la socoto in salaadii la ilaaliyo qiradeedii iyo arkaanteedii, ictidaalkeedii, xasiloonideedii waa inaan laga qaadin. Qala xadaana Yaxya bnu Yaxya wqutayba bnu Saciidin qaala Yaxya akhbarana waqala Qutayba xadaana Abu Cawaan can Qataada can Anasin ana rasuula allahi sal ly slam kaan, nabigu wuxuu ahaa min akhafi nnaasi, dadka midka oogu fudeedin badan, salaatan min salaada xaggeeda, fii tamaamin, dhammaystir ay ku dhex jirto. Salaaddii waana fududeynaya, waana taam, waana taam oo markaad fiiriso wax ka maqan, rugni walba iyo qowl iyo ficil walba meeshii loo baahnaa buu ka gaadhsiiyey nabiga sala allah aleh wasalam fii tamaam. Marka ifraad oo Mucaad binu Jabal laga soo reebay iyo tafriid oo musii'u salaatii loo diiday, bayna dalika alxaq, labadaas u dhexeeya xaqa. Nabiga calayh salaatu wasalaam kaana yu'adib asxaabah wa yuxsinu ta'diibahum, waa edbin jiray. Oo midka salaada dheereeya ee khushuucdii iyo qiradii iyo dheereentii iyo ay la tagto wuxuu dhihi jiray: soo gaabi, dadkaa dhibina. Kii fududeeye, boobsiye, dumaaninadii, xasiloonadii oo dhan ba halef ku sameeyeyna, salli fa innaka lam tusalli baa lihi, waxba maada tukanin baa lihi. Dhexdaasi ku jiraa khayrka. Marka darafay naqiil, labadaa daraf ee mar walbaba islaamka ama qofka muslimkaa labadaa dhinac waa inuu mar walba iska jiro, xaalad kastaba, xaalad kasta uu ku sugan yahay wey. Oga waada ma aha mawduuc mucayana. Xataa markii laga hadlayo nafaqada iyo biilka reerka, maxaa la yidhi? Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika. Ayib, dhexdhexaadaasaa la rabaa, dhexdhexaadaasaa la rabaa, waa nafaqadii iyo biilka reerka. Qaala almusanifu raximah llah waxadaana Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayuub wa Qutayba bnu Saciid wa Cali bnu Xujr qaala Yaxya bnu Xuyse wuxuu yidhi akhbarana waqala akharun xadaana Ismaaciil yacnuuna ibnu Jacfar weeyaan can Shariik bni Cabdillahi bn Abi Namirin can Anas bni Malikin radi allahu canhu anahu qaal: maa sallaytu wara'a imaamin qatun akhafa salaatan, imaam ka fududeen badan salaada, walaa atama, kana dhammaystiri badan, salaatan, xagga salaada, min rasuulillahi sal slam arkin. Waa salaad isku dheeli tiran oo aan dheereenna lahayn, gaabinna lahayn, dhexdhexaada, wax walba dhammaystira, dadkuna mabsuud ay ku yihiin. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Jacfar bnu Sulaymaan can Thaabit albunani bni Aslam can Anas bni Malikin qaala Anas wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam yasmacu buka'a sabiy, ilmaha yar oohintiisu maqli jiray, maca ummi, hooyadii la socda, wa huwa fii salaati, asagoo salaada ku jira. Ilmaha hooyadii la jooga, ila haweenka masaajidkii bay la tukan jireen nabiga calayh salaatu wasalaam. Ilmihii bayd wadataayoo wax ka reeba ma haysato, way iska soo qaadani. Haddii salaaddii la galay oohin buu afka labadii uu qayli ilmihii yaraa oo ooyaya, ila hooyadii baa ka mashquushay. Nabigaa maqli calayhi salaam. Jamaacadii marka waxaa soo galay wax keeni kara in salaaddii la soo gaabiyo, oo ah intii waswaas iyo walbahaar ay hooyada geli laheed in salaadda la soo gaabiyo. Fayaqra'u bisuurati alkhafiifa, suurad gaaban ayuu nabiga akhrin jiray, oo bisuurati alqasiira waa shakuraawi, suurad gaaban ayuu nabiga calayhi salaam tukan jiray. Maxaa yeelay dadkii dalxaaja waa soo gashay, islaantaa waxay rabtaa durba ilmaheeda inay qaadato oo aamusiiso. Waxadaana Maxamed bn Minhaan Adariir qala xadana Yaziid bnu Zureyc qala xadana Saciid bin Abi Caruub can Qataada Anas bn Malikin qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: inii anigu la adkhulu salaata, salaaddii baan geli, uriidu anoo doonaya idaalataha, inaan dheereeyaan doonaya, niyatu idaalati salaat, idaaladii loogu talagalay qadarkii macnaha masmuux ahaa inaan gaarsiiyaan rabaa. Fa asmacu waxaan maqli bukaa'a sabiy, ilmo yar oohintiis oo hooyadii lala joogo masaajidka ku jira. Fa ukhafifu waxaan fududeynayaa min shidda salaaddii, min shiddati wajdi ummihi, hooyo waa taqaanaa, min shiddati wajdi ummihi, hooyadii murugteeda daran, bihi ilmaha ay ka murgayso, daraanta ay ka murgayso darteed way weeraxii leedahay hooyadii oo ilmaheedii uu jaqaaq yiri oo ooyey, way weeraxaysaa, way walbahaari oo murgaysaa. Saa darteed baan soo gaabin buu yiri rasuulka sala allah alayh waali wasalam. Maslaxadaasaa lasku wadaaya marka ummadda waa lasku wadaaya. Baabu ictidaali arkaani salaad, salaada arkaanteeda oo ictidaal lagu sameeyo. Ictidaalku waxaa weeyaan waa yacni in la isku dheelitiro oo ay tahay mutanaasib, mutaqaarib, isku dhow. Oo haddaad salaaddii aad qiradii dheerayso, rukuucdiina qadarkeeda dheeraynta si maaha sida intaad taagneedoo kale. Haddii aad sujuud rukuucda dheerayso, sujuuddana gaabinin, rukuucdii baad dheerayso, sujuuddana si rukuucdoo kale ku wad. Juluuska beena sajdateenka sujuudda siday aheedoo kale ku wad. Sidaasaa waxaa la dhahaa ictidaal arkaani salaad. Wa takhfiifiha in la fududeeyo fii tamaami wixii la dhammaystirayo. Waxadaana Xaamid bnu Cumar Albakraawi wa Abu Kamil Fudayl bnu Xusein Aljaxdari, kilaahuma can Abi Cawaana, qaala Xaamid: xadaana Abu Cawaana can Hilaal bin Abi Xumaydin can Cabdiraxmaan bin Abi Leyla can Ilbara bni Caazib radi allahu canhuma qaala: ramaqtu waxaan u fiirsaday oon muraaqabeeyey asalaata salaada maca Muxamadin sala allah alay wasalam, nabiga salaadda uu tukanayay baan u fiirsaday buu leeyahay. Fawajadtu waxaan helay qiyaamahu, nabiga istaagiisa, fa rakcatahu rukuucdiisa, rakcada waa rukuucdii, fa ictidaalohu rukuucda markuu ka istaago ictidaalkiisa, bacda rukuucdi rukuucda gadaasheeda uu rukuucda ka istaago, fa sajdatahu sujuudiisa baan u fiirsaday, fa jalsatahu fadhigiisa bayna sajdatayn labada sujuudood xooga fadhiga yar uu fadhiisanayo, fa sajdatahu sujuudiisa labaad, fa jalsatahu iyo fadhigiisa taxiyaadka, maa bayna tasliimi ama fa jalsatahu baan u fiirsaday, ramaqtu jalsatahu maa bayna tasliim uu fadhiisanayo, maa bayna tasliim salaama naqsiga salaadda laga baxay iyo walinsiraafi intuu soo gadoomayo fadhiga uu ya fadhinayo u sii jeedo xagga qiblada, intaasaan intaan u fiirsaday waxaan wajadtu helay qariiban xaalay tahay kuwo isku dhow min asawaayi xagga sinaanta. Qariiban bay ahaayeen kuwo isku dhow min asawaayi xagga ekaanshaha iyo isla ekaanshaha. Qariib baa layidhi, yani mutaqaarib, taxdiid ma aha, way isku dhadhawaayeen, laakiin ma aha inay iswada leekaayeen. Bale riwaayo kale fi saxiix waa soo arortay inuu nabigu inuu yidhi saxaabigu: maa khala alqiyaama waalqucuuda, maa khala alqiyaama waalqucuud, waxaan qiyaamka iyo qucuudka ka ahayn way isku dhadhawaayeen. Intaad rukuucsan tahay iyo intaad ictidaalka samic allahu aad taagan tahay iyo inta aad sujuudsan tahay iyo fadhiga u dhexeeya labada sujuudood iyo waa inay isku dhadhawaadaan. Oo sujuuddii baa iska dheereysay, rukuucdiina way gaabanta, fadhigiina waa gaabanya, lama rabo. Wixii saas kula socda ictidaalka saasa loo wadaa sinaan. Waxadaana Cubaydullahi bnu Mucaad Al-Canbari qaala xadaana abi qaala xadaana Shucba can Alxakam ibni Cutayba qaala wuxuu yidhi: qalaba cala Alkuufa rajul, magaalada Kuufa waxaa xoog ku qabsaday nin oo dhiisnimadeeda la wareegay. Ninkaana riwaayada soo socotaa kuu caddayn doonta mubhamka ah, ninka mubhamkaa riwaayada soo socotaa kuu caddayn doonta. Xakam wuxuu leeyahay qad samaahu can Alxakam yuu ka warinaya, ninka ka warinaya oo la yidhaahdo Al-Canbari, Shucba bnu Xajaaj, wuxuu leeyahay qad samaahu Xakam wuu noo sheegay ninkaa magaciise, laakiin wuu halmaamay, Shucba halmaamay. Qad samaahu Alxakam ibnu Cutayba, ninkaa wuu noo sheegay zamana ibn Alashcaf, ina Ashcaf zamankii uu madaxda ahaaba xilligiisii. Fa amara Abaa Cubayda, ninkii Kuufa qabsaday weeyaane, amara Alghaalib cala Alkuufa, ninkii Kuufa qabsaday wuxuu amray Abaa Cubaydata bin Cabdillaahi bin Mascuud Alhudali ayaa wuxuu amray an yusalliya binnaas, dadka tuji. Magaaladii buu qabsaday, imaamna wuxuu oga dhigay Abaa Cubaydata bin Cabdillaahi. Fa kaana wuxuu ahaa Abaa Cubayda yusallii kii dadka tujiya. Faidaa rafaca ra'sahu min alrukuuci, markuu rukuucda ka kaco, qaama waa taagnaan jiray qadra maa aquul, inaan dhaho allahuma rabbana laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alard wa mila maa shi'ta min shayin bacdu ahla alhanaa'i waalmajd laa maanica lima acطayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Intaa inaan dhaho ayuu taagnaan jiray. Soo maartid? Samic allahu liman xamida, rabbana laka alxamdu iyo intan allahuma rabbana laka alxamd, allah iskale xamd, mila asamaawaati cirarka muggood, wa mila alardi ardada muggood baa mahadsanta. Maxaa yeelay samaawaadka iyo ardooyinka iyo inta udhexaysaba Allah iska leh.
Maaligii lahaa ee abuuray, khaaliq ahaa, xamdigiisii nicmo kasta uu Ilaahay uu leeyahay xamdi bay leedahay. Marka la isku dhigo waa buuxsantay samaawaadkii arladii, ilan shay walbaba nicmadii, nicmo walbaba shukrigii baa la socotay, xamdigii. Wa mina maa shi'ta, intaad doonto oo min shayin shay bacdu kadib ah yaad Ilaahay oo xamdi iyo mahadba leedahay. Ahla hanaa iyo ahla hanaa, ammaanta Allaha ehelka u ah mudanow, walmajdi iyo sharafta Allaha mudanow. Laa maanica, wax mancin kara ma jirto, limaa acdayta, waxaad adiga Allah bixiso. Laa maanica, laa naafiya liljinsi tufiidu alcumuum, nas fi lcumuum bay ka mid tahay, waxyaala cumuumka keenay ka mid tahay. Laa maanica, wax mancin kara ma jirto, limaa waxa aad acdayta adiga Allah bixiso, axad is hortaagi kara ma laha. Walaa mucdiya, wax bixin kara ma jirto, limaa manacta, waxaad adiga Allah manciso, wax bixin kara ma laha. Masalat alcaqiida wey. Qofka hadduu aamino, wuxuu aaminayaa wax walbaba inuu yahay qadaha iyo qadarka Ilaahay, nafci iyo dura xag alla inuu kaaga imaanayo bes ah. Walaa mucdiya, wax bixin kara ma jirto, limaa manacta. Walaa yanfacu, ma anfacayo, waxbana ma tari karo. Daljaddi, midka xadiga iyo nasiibka u saaxiibka ah, ama mansab iyo madaxnimo ha ahaato ama maal ha ahaato, wuxuu ahaadaba ninka uu saaxiibka haysta, minka adiga xaggaada aljaddu, wixii xad iyo dheefa u lahaa waxba anfici mayso. Ciqaabtaada iyo cadaabkaada iyo hadday xisaab imaato wuxuu isku difaaci karaa ma laha. Qaala Alxakam baa wuxuu yidhi: fadakartu dalika licabdiraxmaan bin Abi Leyla ayaan u sheegay, Cabdiraxmaan bin Abi Leyla. Faqaala wuxuu yidhi: samictu Lbaraa bnu Caazib baan maqlo yaquulu leh: kaana salaatu rasuuli illah, salaaddii nabiga waxay ahayd calayhi salaam, wa rukuucuhu iyo rukuucdiisii. Ila ninka asaga ah saa u tukaday Abaa Cubaydata bin Cabdillahi bin Mascuud, ficilkaa uu sameeyey inuu waafaqsan yahay hadyigii nabiga calayh salaam in la dheereeyo rukuucda marka laga kaco itidaalka iyo yuu ku caddaynaya. Kaana salaatu rasuuli illahi waxay ahayd sal slam, wa rukuucuhu iyo rukuucdiisa, wa idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, markuu rukuucda ka kaco, wa sujuuduhu sujuudiisa, wamaa bayna asajdatayn waljuluusu, fadhiga bayna sajdatayn, labada fadhi udhaxaysa, labada sujuudood udhaxaysa, qariiban bay ahayn kuwa isku dhow, min asawaa'i, xagga ekaashaha, isku dhowaanshaha iyo isla ekaashaha way isku dhowaayeen. Qaala Shucba wuxuu yidhi: fadakartuhu licamr bni Mura. Shucba bnu Xajaaj ba wuxuu leeyahay: fadakartuhu, xadiidkan Xakam waxaan u sheegay ninka la yidhaha Camr bnu Murata Alhamadani. Faqaala wuxuu yidhi: qad ra'aytu ibna Abi Leyla, ibna Abi Leylahaas uu ka warramaayo ninka la yidhaha Xakam ee xadiidka nabigaa sheegay, waan arkay ibna Abi Leyla oo falam takun salaatuhu, maynan ahayn haakada, sidaa aad ka sheegtay, isaga salaadduu tukanayay ma ahayn. Marka yani inuu ficilkii iyo qowlkii siduu ku arkay asaga marka la fiiriyo, siduu ku arkay inaynan waafaqsanayn wax ka mida ayuu ishaaraya. Alcibratu bima rawa raawi laa bima ra'aa, alcibratu bima rawa raawi laa bima ra'aa, saasay qaarkood leeyihin. Qaacido wey. Waxaa xadiidka marfuuca ee nabiga loo kor yeelay baa la qaadanaya sala allahu aleyh alih wasalam. Qaala xaddathana Maxamed bnu Muthana wbn Bashaar qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin xadathana Shucba can Alxakam ana Madara, waa kaas ninkii mubhamkaa ee Kuufa qabsaday, ana Madar ibnu Naajiya lamaa dahara, markuu u adkaaday cala Kuufa, Kuufa madaxnimadeedii, amara Abaa Cubaydata u cayinay an yusaliya binaas, dadka inuu tujiya, wasaaqa alxadiid. Marka ninkii mubhamkaa ee Kuufa qabsaday yuu noqday Madar ibnu Naajiya. Xadathana Khalaf bnu Hishaam qaala xadathana Xamaad bnu Zayd can Thaabit bn Aslam can Anas bni Malikin qaal: inii la aaluu, kama gaabinaayo, an usaliya bikum, inaa tujiyo, kamaa ra'aytu rasuula Allah, saa nabiga ku arkay calayhi salaam, yusallii bina, inuu noo tujinayo. Marka almucawalu calayh iyo marjica loo noqonayo ee lagu afgaabsanayo ee la isku addoonsaday ee Ilahay lagu addoonsaday maxay tahay? Waa hadyigii nabi, ficilkii nabiga, salaaddii nabiga sala allah alay wasalam, sifatu salaati nabi. Saxaabadoo dhanba nin walbo: ana ashbahukum bisalaati rasuuli illahi, alaa ucallimukum kama salla nabi sal slam. Laa aaluu. Waa soo marray Sacad bin Abi Waqaas, isagana isagoo leh kama gaabinayn sidii nabigu tukanaya calayh salaam, waa kii dhihi jiray labada horena waa dheerayn jiray, labada dambena waan gaabin jiray. Inii laa aaluu, buu lehay Anas, ka gaabin maayo an usalliya bikum, inaa tujiyo, kamaa sidii aan inii tujiyo, ra'aytu rasuula Allah aan ku arkay calayh salaam yusallii binaa, isagoo noo tujinaya. Qaala marka wuxuu yidhi ninka la yidhaha Thaabit ibnu Aslam oo ardadii Anas binu Maalik ahayd oo ugu dhoweyd, fa kaana Anas wuxuu ahaa yasnacu kii sameeya shayan, waxbuu samayn jiray, laa araakum, dadow, aanan inagu arkin, tasnacuunahu, inaad samaysaan. Anas binu Maalik oo nabiga calayh salaam salaadiisii soo guuriyey siduu u tukan jiray iyo saa u tukataan isma laha. Kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sa, markuu madaxa kor u qaado, min alrukuuci, samica Allahu liman xamida uu dhow, rukuucda ka istaago, intasaba, waa oogmi jiray, waa oogmi jiray, qaa'iman, xaaluu taagan yahay. Intisaab, waa oogmi jiray qaa'iman, isagoo taagan oo si caadi u istaagi jiray, qalqallooc ma jirta oo caadi buu istaagi jiray, xataa buu taagnaan jiray, yaquulu lqaa'ilu, qof iska hadlay oo maleeyey uu iska dhaho, Qad nasiya, sujuuddii buu halmaamay. Samica Allahu liman xamid markuu dhaho dirba sujuud ma aadi jirin, waa taagnaan jiray. Waa soo marray hadda. Rabbana laka alxamd mila asamaawaati wa mila alardi wa mila ma shita min shayin bacd, ahla thana walmajd, axaqu maa yaquulu alcabdu wakuluna laka cabd, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Intaas qad nasiya, sujuuddii waxaa ku dhacay wuu halmaamay iyo dadka qaar dhihi jiray. Wa idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa kor u qaaday, min asajda sujuuda hore markuu ka soo fadhiistana, ta labaad intuuna aadin, makatha, waa nagaan jiray, waa fadhin jiray, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa qof ka yidhaahdo iska hadlay oo aan hadyigii nabiga iyo sunnadii aqoonin, qad nasiya, sujuuddii labaad wuuba halmaamayba, subxaan Allah inuu dhaho ayuu ku siganayaa. Marka labada rukni ee rukniga ictidaalka ah iyo rukniga juluuska bayna sajdataynka ah inay yihiin laba rukni oo mustaqil ah oo arkaanta kale ee sida muxuu ahaa rukuucda iyo sujuudda naftirkooda inay la mid yihiin baad ka qaadanaysaa. Qaar ba waxay leeyihiin waa arkaan farciya bay ku tilmaamaan oo aan la dheeraynaynin. Asal ma aha marka lama dheeraynaayo juluuska bayna sajdataynka iyo ictidaalka, rukuucda laga kacayo sujuudda loo socdaa. Marka rukuucda iyo sujuudda iyay labadaas ayaa kala faasil, saasay qaar qabaan, shaaficiyadaba ka mida. Marka inaan la dheeraynin bay qabaan, laakiin xadiidka nabiga alayh isalaatu wasalaam, Anas oo sidii nabigu u tukaday noo sheegay inuu tukanayo iyo hadyigii uu la yimid wakaas in labadaba la dheerayn karo. Waxadaanii Abu Bakr soo marfuuca waa arkaysaa toos u cad. Abu Bakr bn Naafic alcabdiyu qaal xadaana Bahz xadaana Xamaad akhbarana Thaabit can Anas bin Malik qaal maa sallaytu khalfa axadin, qof gadaashiis ma tukanin, awjaza, ka gaabin badan, salaatan salaad, min salaati rasuuli illah, salaada nabiga calayh salaam, fii tamaam, dhammaystir axay la socoto. Kaanat salaatu rasuulillah, nabiga calayh salam salaadiisa waxay ahayd mutaqaariba, mid isku dhadhow, mutaqaarib, mayna kala dhaadheereen, sujuud dheer iyo rukuuc gaaban ama sujuud dheer iyo juluuska udhexeeya labada sujuudoo gaaban ma ahaana, mutaqaarib bay ahaayeen oo isku dhadhawaayeen. Wa kaana salaatu Abi Bakr waxay ahayd mutaqaariba, isaguna qirada iyo saas uu iskugu miisaami jiray, mutaqaarib bay ahaayeen oo isku dhawaayeen. Falama kaana Cumar bnu Khadaab markuu ahaa madda fii salaati alfajri, salaadda subax buu taagay, salaadda subax buu dheereeyey, salaadda subax buu dheereeyey. Marka salaadda subax nabiga alayh salaam waa dheereeyey. Waxaa dhici karta marka inuu u arko inuu ka yar dheereeyey sidii lagu yaqaanay, laakiin Cumar radi allahu canhu waqaafan cinda kitaab illah ayuu ahaa, sunnada nabiga alayh salaam buu raaci jiray. Markii subaxdii ninkii xumaa ee majuusiga ahaa ee Abululu Almajuusi uu isagoo salaadda subax tukanaya uu waranka daray, wuxuu akhrinayay Suurat Lfurqaan, Suurat Lfurqaan suuraddaasuu akhrinaya salaadda subax ku tukanayay. Wa kaana rasuulu llahi sala allah alay waslam suuratu Yuusuf asana waa ku tukan jiray, weliba markuu akhrinayo inamaa ashku bathi wa xusni ila Allah waa kii ooyi jiray. Wa kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu idaa qaala samica allahu liman xamida markuu dhaho oo rukuucda uu ka kaco, qaama, waa taagnaan jiray, xataa naquula ka waa marfuuc linabiy, ilaa aan ka dhahno qad awhama, show nabigu waa shakiyey ama awhama, waa halmaamay, nasiya. Uma yasjudu, markaa kadib buu sujuudi jiray markuu rukuucda ka kaco. Wayaqcudu, wuxuu fadhiisan jiray, bayna sajdatayni, juluuska iyo fadhiga udhexeeya labada sujuudood ayuu fadhiisan jiray, xataa naquula, ilaan ka dhahno nabiga qad awhama, show waaba wahmi baa ku dhacay iyo muxuu aha sahwi ayaa ku dhacay, sahwi ayaa ku dhacayoo sujuuddi waaba iska iloobay labaad. Marka waxaad garanaysaa maqsuud bay ahayd inay dhaadheer yihiin labada rugni, ay ka mid yihiin ka sujuudi warukuuci ayay la mid yihiin. Baabu mutaabacati alimaam, imaamka in la raaco, walcamal, in la camal falo, bacdahu, gadaashiis, asaga laga dambeeyo oo la daba socdo. Meelo badan baan kusoo marray. Xadaana Axmed bn Yunus qala xadana Zuhayr bn Mucaawiya qala xadana Abu Isxaaq Asabiici xadana Yaxya ibnu Yaxya qaala akhbarana Abu Khaytamata Zuhayr, Abu Khaythama Zuhayrka wey, hadda aan Zuhayr kusoo marta, haddana uu ku gedgedinaya. Abu Khaythama Zuhayr bn Mucaawiya can Abi Isxaaq Asabiici can Cabdillahi bni Yaziidin qaal xadaana Bara bnu Caazib radi allahu canhuma, saxaabiyin ibn saxaabi. Wa huwa Bara ayuu ku leeyahay Cabdullahi bnu Yaziid oo taabiciga, wuxuu ku leeyahay wa huwa Bara, Albara ibnu Caazib hayru kaduubin wey, mid been sheegay hayrkii been ma sheegayo, yani beenaalo maaha. Marka in nin taabica uu saxaabi saa ku yidhahdo hayru kaduub, taxsiilu xaasil soo ma aha iyo qaar leeyihiin oo dee saxaabada nabiga calayh isalaatu wasalaam dhammaantood waa hayru kaduub, been ma sheegaan, waa cuduul, waa saadiqiin run sheegaya wey, iqaad wey, aa lagu kalsoon yahay. Laakiin muxuu sidan u yidhi? Wuxuu yidhi min baabi alwaaqic wa taakiidi maa facalah oo maa naqalah, waa min baabi bayaan waaqic weeyaanoo waaqici jiray umuu kuu sii caddeeyey. Nin run lagu yaqaana haddaad tiri hebel waa runle, waaqicood sii bayaamisa, sii caddaysay weeyaan. Wailaa saxaabada nabiga calayh salaam kulluhum cuduul bitacdiil illaahi.
Yaa tacdiiliyey saxaabada nabiga alay slam? Yaa ammaanay? Yaa taskiyeeyey oo inay cuduul yihiin caddeeyey? Allah subxaanahu wa tacaala, bidaliili qowlihi tacaala: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina tabacuuhum biixsaan radia allahu canhum. Marka ilahay baa ka raadi noqday. Qofka ilahay ka raadi noqdana waa qof cadli ah oo caadila. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada. Waxaa soo gelaya dukhuul awali saxaabada nabiga alayh isalaatu wasalaam, wasada cadlan khiyaara. Annahum, wuxuu sheegay Baraa, saxaabadu kaanuu inay ahaayeen yusalluuna kuwa tukada khalfa rasuulillah, nabiga ku daba tukan jiray. Faidaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, markuu rukuucda madaxa kor u qaada nabiga calayh salaam, lam ara ma arkin buu dhihi jiray Baraa bin Caazib, lam ara ma arkeenin axaddan qofna ma arkin yaxnii soo qalloocin dahrahu dhabarkiisa xataa yadaca rasuulullah, ilaa nabiga uu ka dejiye calayhi salaam jabhata wejigiisa cala alardi dhulka. Soo maarta markii subaac Allahu liman xamida la yidhaahdo, sidan hadda lasii xanka koobsanaya ee furqaha lasii qabsanaya ee lasii hoobanaya, imaamkii oon weli sujuudda gaadha ma jiri jirine, dhabarkooda wax yar saa umay soo qalloocin jirin, way iska sii taagnaan jireen ilaa nabiga wejiga dhulka ka saaro. Markaasay deeda kici jiren. Markaasaa waxaa iswaafaqi jiray bayna alafcaali walaqwaal. Idaa kabara fakabiruu waa qowlkii, idaa kabara fakabiruu, wa idaa rakaca farkacuu waa ficilkii. Marka qowlkii oo takbiirtii ah iyo ficilkii labada waxaa lasku waafajini, isaguna Allahu akbarti buu ku hoobani, ficilkiina halkaas markuu gaaro akbar Allahu akbartina uu la yimaado kadib baa laga daba hoobanaya. Ayib, ilaa wejiga uu ka dejiyey nabiga wejiga. Uma yakhiru waa hooban jiray, man baa hooban jiray dadka waraahu ka dambeeya, sujadan sujuud bay u hooban jiray. Kadib baa sujuud la soo aadi jiray. Isgarabyaacan ma jiri jirin, isgarabyaacan imaamka la garab yaacayo oo hadduu xataa yar adin culus yahay, a'immada qaar baa adin culus oo Allahu akbartii dhexda intay kaga dhammaato deena ayagoo dhexdaba sii socda, dadka qaaroo deena fudud ay sujuudaba ka hor sujuudayaan. Marka in aadan qowlka keliya sugin eed ficilkiisana sugto, gaar ahaan haddaad arkayso. Haddaadan arkaynin soo maaha, asalka qowlkaas aad maqlaysaad ku raacaysaa. Idaa kabara fakabiru baad ku socon. Xadaana Abubakr bnu Khalaad Albahiliyu qaala xadaana Yaxya huwa yani bnu Saciid qaala xadaana Sufyaan qaala xadaana Abu Isxaaq Asabeeci qaala xadaana Cabdullahi bnu Yaziidin qaala xadaana Albara bnu Caazib huwa hayru kaduub, saxaabi jaliil oo saadiqo weeyaan. Qaala wuxuu yidhi kaana rasuulullah, nabiga calayh salam wuxuu aha idaa qaala markuu dhaho samica Allahu liman xamida, markuu yidhaahdo Ilaahay ha maqlo ha ajiibo, ama wuuba maqlaa liman buu maqlaa oo ajiibaa, xamidow ku xamdiya, lam yaxin axadun qofna ma foorarin jirin minaa nagamida dahroo dhabarkiisa qofna. Soomaali saxaabada edabtu qaateen, hal qof ah ma soo foorarin jirin dahroo dhabarkiisa xataa yaqaca rasuulullah, ilaa nabiga calayh salaam uu ka hoobto oo ka dhaco saajidan xaaluu sujuudsan yahay. Uma kadib baan naqa u dhici jirnay sujuud annagoo sujuudsan bacdahu nabiga gadaashiisa sala allahu aleyh waali wasalam. Qala xaddaana Maxamed bin Cabdiraxmaan ibnu Sahm Alandakiy qala xaddaana Ibraahim ibn Moxamed ibn Isxaaq Alfazariyu can Abi Isxaaq Ashaybani can Muxaarib bni Dithaar qaala samictu Cabdallah bnu Yaziidin yaquul cala lmimbari, asagoo mimbarka saaran oo leh xadaana Albara, mimbarka korkiisii uu sanadkii soo akrinaya. Xadaana Albara bnu Caazib baa noo warramay annahum kaanuu yusalluuna maca rasuuli illah, nabiga maciisa calayhi salaatu wasalaam bay tukan jireen. Faidaa rakaca markuu rukuuca rakacuu way rukuuci jireen nabiga markuu rukuuco. Waidaa rafaca ra'sa markuu madax kor u qaado min arukuuci asagana sidoo faqaala uu yidhaahdo samica Allahu liman xamida, markuu dhaho nabigu lam nazal kamaana zuuli jirin qiyaama inaan taagannahay xataa naraahu ilaa aan ka aragno qad wadaca wajhahu, wejigiisa isagoo dejiyay nabigu fi lardi dhulka. Qaala xadaana Zuhayr bnu Xarb bnu Numayr qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata qaala xadaana Aaban wagayru can Alxakam can Cabdiraxmaan bin Abi Leyla can Albara bni Caazibin qaala kuna maca nabiy sala allah alay wasalam, nabiga maciisaan ahayn, laa yaxnuu axadu mina, qofnaga mid ah dahrow dhabarkiisa muuna soo foorarin jirin xataa naraahu qad sajad, ilaa aan ka arag nabigoo sujuuday. Faqaala Zuhayr baa wuxuu yidhi xadaana Sufyaan qaal xadaana alkuufiyuuna, waxay noo warramay Aabaan iyo wagayruhu qaala xadaana xataa naraahu yasjudu, isagoo sujuudsan ka aragno. Intaasuu mutaabaceeyey. Qaala xadaana Muxris bnu Cawn ibnu Abi Cawn qaala xadaana Khalaf bnu Khaliifata Alashjaciy Abu Axmed can Ilwaliid bni Sariicin mawla aali Camri bni Xuraythin, mawla aali Camri bni Xuraythin can Camr bni Xuraythin qaala sallaytu khalfa anabiyi sala allah alay wasalam fajra, salaad subax nabiga ku daba tukaday. Fasamictu waxaan maqlay nabigoo yaqra'u akhrinaya falaa uqsimu bilkhunasi aljawaari lkunnas, suuratu Takwiir ayuu nabiga akhrinaya baa loo jeeda, aayadda keliya maaha. Wa kaana nabigu wuxuu aha marka waa awsaad lmufasal sidoo qamiisa suuradaha dhexaad. Wa kaana laa yaxnii rajulun, ninna ma foorarinin mina annaga naga mid a dahraw dhabarkiisa ma foorarin jirin xataa yastatima, ilaa uu nabigu ka dhammaystiro saajida xaalu sujuusiy, ilaa sujuud uu ka gaaro si fiican ka sujuudo.
Baabu maa yaquulu waxa uu dhahaya idaa rafaca ra'sahu min arukuuc. Rukuucda marka laga soo kaco waxaa la dhihi. Adkaar baa ku timid ilaa afar ilaa shan kala duduwan oo isku dhadhow. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadaana Abu Mucaawiyata wawakiic can ilacma Sulaymaan bn Mihraan alkahili can Cubayd bn Xasan can ibni Abi Awfa qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu idaa rafaca dahrahu min arukuuc, markuu madax dhabarkiisa rukuucda ka kaco, qaala wuxuu dhihi jiray: samica allahu liman xamidah, allahuma rabbana laka alxamd. Soo maarti imaamka markuu israacsan asagu maamuumkaa wuxuu ku sugi allahuma rabbanaadaas, liannahu ida qaala samica allahu liman xamida faquluu, soomaana soo marin, faquluu rabbana laka alxamd. Yaa khilaafay min aimatina? Aimadana yaa khilaafay? Ashaaficiya. Shaaficiya waxay leeyihiin maamuumkuna wuu dhihi samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu buu dhihi. Maxay daliishadeen? Waa soo marray xadiid Malik bin Xuwayrid soomeen, muxuu ahaa? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Dhugu lahaada arrimahaasoo dhan oo u fiirsada, muruuru kiraam ma ahee. Baaraka allahu fiikum. Ayib, shaaficiyada waxay qabaan iyagu samica allahu liman xamida maamumku inuu dhihi rabbana walaka alxamd. Xadiidkan faquluu rabbana walaka alxamduna qur'aanka kala qaadatay. Ayaguna haddee waxay deliishanayaan salluu kamaa ra'aytumuuni usalli buu nabigu yidhi. Nabiga calayh salaamna samica allahu liman xamida rabbana laka alxamdu buu yidhi, nusalli kamaa salla nabi sal slam qowlan wa ficlan, suu nabigu tukada tukanayna. Marka rabbana allahuma rabbana laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacd. Intaad doonto Ilaahay oo buuxood iyo muggood ayaad Ilaahay oo mahadsan tahay oo xamdi leedahay yaa rabbana. Waxay ka dhigan tahay subxaana allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa midaada kalimaatihi wa zinata carshihi, tii oo kale wey. Qaala xadaana Maxamed bn Muhana wbnu Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucba can Cubayd bn Xasan qaala samictu Cabdallaahi bn Abi Awfa radia allahu canhuma, saxaabi ibnu saxaabi, qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llah, nabiga calayh salam wuxuu yadcuu bihadihi ducaa, ducadana ku ducaysan jiray: allahuma rabbana laka alxamd mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shita min shay bacd. Duca lagu magacaabay, soo maarti bihada ducaa, ducaa lagu magacaabay. Waxa isii iyo waxa iga reebna kuma jirto. Xamdigaas Ilaahay lagu xamdinayo ayaa waxay tahay miftaaxu ducaa, waa ducada furaheedii. Markaad ducaysanayso xamdi ka hormari, alla mahadin ka hormari, nicmooyinka Ilahay kuu galay iyo ammaanta Ilaahay u mudnaa horta la imow, kadib ducayso, kadib ducayso. Sidaa weeyaan. Walidaalikay duca ku magacaabaan. Waxay la mid tahay ducaa alkarb. Ducaa lkarb, ducaa lkarb yaa sheegi kara? Marka qofka kurba ay haysa ducada uu ducaysto. Dhammaantiin waad akhriseen: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rab alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu samaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Waxaa la dhaha ducaa lkarb. Waxaa Ilaahu isii iyo waxaa Ilaahay ou iga reebna kuma jirto, soo maarti? Maxaa lagu magacaabay? Ducaa lkarb. Culamadu waxay leeyihiin sababta loogu magacaabo waxaa weeyaan ka iftitaaxa wey, shayga waxa lagu furfuranayana isagu ka mid yahay. Qaarkood waxay dhaheen haddaad meeshaad ka ducaysan lahayd aad dikrigii Ilahay ku mashquulso, tawxiidkii baad ku mashquulshay. Waa tawxiid, tawxiid weeyaan. Tawxiidkuna waa waxa ugu qiimo badan, ugu fadli badan ee qofka uu la yimaado. Nabi Moxamed iyo ambiyadii ka horraysay waxay leeyihiin waxa ugu fadli badnaa laa ilaha ila allahu bay ahayd. Marka tawxiidka, marka dikrigii Ilaahay qofku, xadiid baa jira marka, man shaqalahu dikrii can mas'alatii, man shaqalahu, xadiid qudsi wey, man shaqalahu dikrii can mas'alatii acdaytuhu akthara mima ucdi saa'iliin. Ninkii dikrigayga uu ka mashquuliyo su'aashayda, kuwa is-su'aalanaya wax ka badan baan siin. Ayib, adoo xilligii ducada la aqbalayay oo dadkay gacmaha kor u taageen baad xoogo xisbiga Qur'aan oo wadatay baad iska sii wadatay oo ti baladna xisibka sii dhammayso ama maqrada gaadhsii ama rubac gaadhsii. Soomaalida maqra tirahdee, rubac baa la yidhahdaa. Ayib, waxadaanaa Muxamed bn Muhana bn Bashaar qaala ibn Muhana xadaana Muxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba can Mazata bni Zahirin qaala samictu Cabdallahi bn Abi Awfa yuxadiu can nabiy isagoo ka warrama annahu kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray: allahuma laka alxamdu, ilah adaa mahad iskale, mila samaawaati waa mahadsantaha, wa mila alarda ardada muggeeda, wa mila maa shi'ta intaad doonto, min shayin shay bacdu, samaawaadka iyo ardooyinka marka laga soo tago. Allahuma allow dahirnii bithalaji, Ilaahu yow thalaj iyo baraf igu dahir, walbaradi biyo qabow, walmaai albaarid biyo qabow. Baradki iyo yaxniga iyo yaa la dhahaa markii xilliga barwaaqada ama qabowga uu jiro, yaxniga meelaha caleenta iyo dooga iyo korkooda biyaha barad waa la yidhahdaa. Walmaai albaarid iyo biyo qabow Ilaah ugu dahir, oo sida kuwaasi loogu dahiro oo wixii kuleel ahaana loogu qaboojiyo xaraarada dembiga, Ilaahu annagana naga dahir xaraarada iyo kuleelka dembiga, Ilaahu naga baabi'i. Ilan dembigu xaraadu leeyahay. Aakhare iyo ciqaabta ka ratimaysoo la gaadhin, qofka markuu xumaan ku dhaco markaasba xaraarada wuu dareemayaa. Wax ka xanuun badan oo ka lahan badan oo ka murug badan macsiyo iyo xumaan iyo dembi la galay ma jirto. Qofka mooraalkiisa o dhan baa jabaya iyo niyadiisii iyo jabaya. Walidalika saxaabada nabiga alay slam iyagoo yaacay ordi bay iman jireen, yaa rasuul Allah halagtu iyo xaraqtu iyo ayagoo leh ayay saxaabada nabiga u iman jireen alayh isalaatu wasalaam. Allahuma tahirnii min adunuubi, ilaahu dunuubta iga tahir, walkhataaya dunuubta wixii gafa, kamaa sida yunaqa thawbul abyadu marada cad looga nadiifi min alwasakhi wasakda. Mara cadoo la dhaqayo wasakda ma qarsan karto, laga hadhi maayo marka ilaa laga zuuliyo. Saasoo kale ilah wasakda dembiga naga dahir. Xadaana Cubaydullahi bnu Mucaad qala xadaana abi xaw xadaana Zuhayr bnu Xarbi qala xadaana Yaziid bnu Zuhayr kilaahuma can Shucba bihada lisnaad fii riwaayati Mucaad kama yunaqa thawb alabyadu min addaran. Soo maartid tii hore maxay ahayd? Min alwasakh. Wa fii riwaayati Yaziid min addanas. Marka danas iyo daran iyo wasakh saddexda waa isku macno, waa uu wasakh umay soo wada gelayaan. Wahada mima yadul calaa riwaayati xadiid bilmacna. Saxaabada waxay wax ku warinayaan ama ruwaadda waxay ku warinayaan xadiidka macnay ku warinayaan. Wayna bannaan tahay haddii macnihii uu waxba isdhimaynin oo sidiisii un laba lafdi oo isku macnaha isku fasirto, dhib ma laha. Qaala xadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarami qaala akhbarana Marwan bn Muxamed Adimishqi qaala xadaana Saciid bn Cabdilcaziizin can Catiyat bni Qays can Qazacata can Abi Saciidin Alkhudriyi qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, markuu rukuucda ka kaco, qaala wuxuu dhihi jiray: rabbanaa laka alxamdu. Haye, yaa ku dari kara? Rabbanaa walaka alxamdu. Aha. Allaahuma rabbanaa laka alxamdu. Aha. Allaahuma rabbanaa walaka alxamdu. Afar xaalo wey, xaalo kalena soo socta. Rabbana laka alxamdu mila asamaawaati waalardi wa mila maa shi'ta min shayin bacd. Ahla hanaa ya ahla hanaa, Ilaahay weeyaan subxaana ahlu hanaa wey. Ammaan oo dhan ba asagaa mudan, xamdi oo dhan buu mudan yahay, maxaa yeelay nicmadoo dhan buu iska leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Waalmajdi, sharafta Allaha iska lehay ammaantoo dhano. Axaqu maa qaala alcabdu, addoonka wuxuu yidhaahdo, ahla hanaa waalmajd. Suurat Alfaatixa maxaan ku soo marray markuu Ilahay qaybiyey? Hanaa xagee ku jirta? Alraxmaan Alraxiim. Majdina xagee ku jiray? Maaliki yowm iddiin. Samayn axaqu maa qaala alcabdu, addoonku wuxuu yidhahdo waxa ugu xaqnimo badan. Wa kullunaa laka cabdu, dhammaantana addoommaan kuu nahay. Allahuma laa maanica lima acdayt walaa mucdiya lima manact walaa yanfacu da ljadi minka aljad weeyaan. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaana Hushaym bn Bashiir Alwaasidi qala akhbarana Hishaam bnu Xasaan can Qays bni Sacdin can Caطaa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay wasalam kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, rukuucdu markuu madaxiisa kor u qaado, qaala wuxuu dhihi jiray: allahuma rabbana laka alxamdu, xamdi baad leedahay keliga, mila samaawaati baad xamdisan tahay, wa mila alardi arlada muggeedii, wamaa baynahumaa inta udhexaysa, wa mila maa shi'ta waxaad doonta, min shayin shay bacdu gadaashi. Waa inta la sheegay. Ahla hanaa ya ahla hanaa, hanaha iyo ammaanta Allah ehelka u ah, walmajdi iyo sharafta. Laa maanica limaa actayta, waxaad adiga bixisa wax mancin kara ma jirto, walaa mucdiya limaa manacta, waxaad mancisa oo diidana wax bixin kara ma laha, walaa yanfacu da ljadi minka aljad. Sharafta iyo muxuu aha xadhiga iyo nasiibka iyo maalka iyo mansabka qofka saaxiibkaa waxba u tari mayso ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi saliima iyo taqwiya iimaan iyo camal saalixa qofka la yimaado ma wax u tari mooyeene, maal baan lahaa iyo madaxnimaan soo maray waxba kuu tari mayso. Ayib. Qala xadaana Ibnu Numayr qala xadaana Xafs bnu Qiyaasin qala xadaana Hishaam bnu Xasaan xadaana Qays bnu Sacd can Caطaa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can nabi sal sl ila qowlih wamila ma shi'ta min shayin bacdu walam yadkur maa bacda, inta ka dambaysa ma sheegin. Nacam. Xafs bnu Qiyaas wey ninkii la leeyahay walam yadkur. Xafs bnu Qiyaas oo Hushaym bnu Bashiir mutaabicinayo, asagu muuna sheegin inta dambe ee uu la yimid ninkii la yidhaha Hushaym bnu Bashiir ee dheer uu soo gaabsaday. Wamila maa shita min shayin bacdu buu ku joojiyey, ahla hanaa iyo kumuuna darin. Baabu nahyi can qira'ati alqur'aani fi rukuuc, wuxuu ku saabsan yahay in laiska diiday o laiska nahiyey o laiska reebay can qira'ati alqur'aani, qur'aanka in la aqriyo, fi rukuuc. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.